Maamulka gobolka Bari ayaa soo dhaweyn u sameeyey ardaygii ku guuleystay kaalinta koowaad ee akhrinta Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Xamse Cabdirashiid Jaamaca noogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Soo dhoweyntan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland loogu sameeyey ardaydii kaalinta koowaad ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cumar Cismaan Cali oo kaalinta koowaad u galay ardaydii ku tartamaysay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka kala yimid 18-ka gobol ee Soomaaliya, isagoona u tartamayay gobolka Bari, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Kantaroolka hore ee laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxaa kaga hortegay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, culimaa udiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Cumar Cismaan Cali oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay tartanka qur-aan akhriska ayaa goobta ka akhriyay kelmado Qur-aanka Kariimka oo dhiirigelin u ahayd dadkii soo dhoweynayay.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Xasan Cabdalla Xasan oo ku hadlayey magaca mu'asasada dacwada iyo horumarinta diinteena suuban ee Alminhaaj ayaa sheegay weynaynta Qur-aanka Kariimka in ay tahay wax wanaagsan.
Ilaahay wuxuu sheegtay ama sheegay oo caddeeyey xadiiska Nabiga sal ly slam ku caddeeyey inuu yahay dadka Ilaahay gaarka u ah, ahlulqur'aani ahlullaahi wakhaasatuhu. Dadka ahlu qur'aanka ah waa dadka Ilaahay ehelkiisa ah iyo dadka khaasadiisa gaarka u ah. Ilaah fadligaasay leeyihiin dadka qur'aanka. Aad bay sharaf noogu tahay dhammaanteen. Mu'asasadu way didhay, gobolka Baryana wuu matalayey. Marka gobolka iyo deegaanka iyo mandiqada Puntland intaba sharaf weyn iyo qiimo gaara bay u tahay qur'aanka inuu kusoo guulaysto, kaalinkaasna galo.
Waxaa ugu weyn oo ugu qaalisan Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa. Marka arrintaasoo lagu guulaysto arrin sahlan ma aha, waa sharaf weyn innagoo dhan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Cumar inuu maaragtay noqdo mid Ilaahay barakeeyey, innagoo dhanna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagoo dhanna dembigeena Allah ha dhaafo. Waxaan rajaynaynaa in rag badanoo ku daydo oo kale aynu helno.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa dhiirigeliyey Cumar Cismaan Cali oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka.
Kuwan toorayada wata iyo kuwa dhagaxa tuuraya iyo kuwa ordaya meelahaas iyo kuwa tahriibaya badda isku guraya, waxaan leeyahay ka qayb galeen tartanada qur-aanka. Culimmadu ha inoo qabato tartanadii qur-aanka ahaa ee masaajidada lagu qaban jiray ee sanadlaha ahaa, xataa kuwii gobolka. Waxaa ka soo baxaya dad badan oo u tartama qur-aanka. Waxaan rajaynayaa Cumar inuu ku guulaysto tartano badan, insha Allahu tacaala, oo kuwa caalamka ah iyo kuwa dalka gudihiisaaba uu sii wado kaalintaas baan rajaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay Cumar mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Waceese Dhado, ayaa sheegay in tartanka qur-aanka uu u dhacay si cadaalada.
Guddigii tartansiinayay muxuahda gobollada waxaa ka muuqata cadaalad, cadaalad baa ka muuqata. Iyaga waxa weeye waa ku ammaanaya, cadaalad baa ka muuqata oo mar haddii Cumar oo reer Puntland oo ka soo baxay, cadaalad baa ku muuqata, halkaa ku hayaan leh.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Dhado, ayaa sheegay in Boosaaso ay ahayd magaalada ganacsiga, balse ay hadda noqotay magaalada cilmiga Soomaaliya.
Boosaaso noqotay caasimadii ganacsiga bay awal ahayd, hadda waa caasimadii cilmiga, waa caasimadii cilmiga. Waayo labadaas sano kuwa hadda form fourka ku jiran xafladaha waa la ballamay, insha Allahna Ilaahay inuu iyagu ku guulaysayo oo wan galo baa la rabaa.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba mar la qabto laguna qabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa sanad walba ka qayb gala 18-ka gobol ee Soomaaliya, iyadoo kaalinta koowaad uu u galay arday ka socday gobolka Bari Boosaaso, kaalinta labaadna uu galay arday ka socday Jubbada Hoose Kismaayo, kaalinta saddexaadna uu galay arday ka socday Waqooyi Galbeed Hargeysa, kaalinta afraadna uu galay arday ka socday gobolka Togdheer Burco, halka kaalinta shanaadna uu galay arday ka socday gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu qabto ayaa waxaa ka soo baxa arday ka mid a ardayda kasoo kala jeeda 18-ka gobol ee ka qayb gasha tartanka Qur-aanka Kariimka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.